Haddaad gudbi wayso, xaafadaha dariska ee hooyadaa waa la weydiinaya. Xaajiga, gabadhaadii sanadkan dhan wax baranaysay xaggee ku dambaysay aa la dhahaa.
Kulanka wacyigelinta ardayda imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2025-2026 ayaa maanta ka qabsoomay Masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankan oo ka koobnaa wacyigelin iyo talooyin waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir, Agaasimaha Imtixaanaadka iyo Shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada, Culimaa udiin iyo bahda waxbarashada oo idil. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray Agaasimaha Imtixaanaadka iyo Shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Muuse Sharaabe, isagoo ardayda kula ballamay inay dadaalaan si ay u guuleystaan.
Ballanteennu waa inaan dadaalno oo aan guulaysanno. Ogaada, lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay haabo leedahay. Soomaali gabayga waxaa nagala sugayaa inaan dadaalno, beenbeen noogu imaamaysa guusha. Ardayay, inaan guulaysanno waxaa naga hortaagan caqabado ay muhiim tahay inaan go'aan ka gaarno, gacanteena ayuu ku jiraa. Caqabadaha ugu horreeya ka mid ah, ma xasuustaan? Waxa inta badan layska waan waa social mediaha, smartphoneska.
Dhanka kale, Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, ayaa codsi u diray Wasaaradda Waxbarashada kuna saabsan in ardayda xilliga imtixaanaadku uu socdo loo qiimeeyo xaaladda cimilada ee xilligaasi jirta.
Maalmaha imtixaanka in tixgelin la siiyo ardayda. Subaxii haddii la geli jiray 2 saac, habeenkii uu roob da'o, in tixgelin gaara wasaaradda wasiirka ka codsanaynaa in subaxaas xaaladda la qiimeeyo.
Qaar ka mid ah bahda waxbarashada iyo culimada kulankan ee qaybta ka ah ayaa ka jeediyay goobta kelmado xambaarsan wacyigelin caqabadaha taleefanaadka casriga ah ee xilligan ardayda ay ku hayaan, sidoo kalena inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ay haystaan.
Idinka maanta culays idinku tahay, waxaad isleedihin marle yaa idin dhaafiyo, shaatigan aan iska bedelnaa oo uniformkan aan ka baxnaayo. Laakiin odayaasha maanta idin hor fadhiya waxay taagan yihiin, alla yaa meesha aad idinku hadda joogtaan, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa intaas oo hadda waxaa la isku kaftimaa hebel meeqaa jirtaa. Marka la jecel yahay waa qofka ugu fiican oo yidhaahdo 20, 25, xaggee 20 ay joogtaa, 50, 60 aa la sii maraayaa. Marka meesha aad joogtaan in la wada jecel yahay ogaada, ka faa'iidaysta marka intaad haysataan.
Sanadkan waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir ee ardadii hadda waxay bilaabeen in waayihii hore horta masaajidadii iyo goobihii wax lagu akhrisanayay iyo ardada waaba ka tageenba, laakiin sanadkan markay arkeen buundooyinkii iyo dhibcihii, hadda ardada waxaa u malaysaa inay soo noolaadeen.
Social mediaha iyo mobileka isticmaalaysid wax kale ma aha. Number kow, markaa isticmaashid farxad yar baad ka helaysaa. Farxaddaas markaad ka heshid, farxadda kuguma filna. Farxaddii waxaad u baahan tahay inaad sii kordhisid. Micnaheedu waxaa weeye saacad dheeri ah. Saacaddii waxay kuu sii horseedaysaa saacad kale, saacad kale, saacad kale. Waxaad gaari doontaa marka threshold, meel inaad ku degtid oo aad ku qabowdid oo aad ku raaxaysatid ah, maybe 6 saacadood, 7 saacadood inay noqoto oo cidna aadan u baahnayn.
Ardayna asagaa laga rabaa, qofna qof uma qadeeyo, qof wax kuuma cuno, adaa waxaada qabsada. Marka qofka asaga inuu isdira weeye. Haddaad maqasho hal mar aabbaha iyo hooyada oo ku diraya oo kule waxaa qabso, waxaa qabso, ogow waxbaa kaa maqane. Ama kule wax ma akhrisatay, waxaa ma qabsatay, halkaas waxbaa ka maqan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Cabdulqaadir, isagoo tibaaxay sida ugu faraxsan yahay la jooga ardayda Soomaaliyeed lana dardaarmay.
Maalmaha igu farxad badan ayay ka mid tahay marka aan la joogo ardayda, sababtoo ardayda qalbigooda waa saafi, niyaddooda waa wanaagsan tahay, mustaqbalkoodana waa iftiimayaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka shirar kaloo badan aan ka qayb galaa, laakiin uma farxo sida aan u faraxsanahay marka aan adinka idinla joogo. Marka maalin weyn oo qiimo badan ayay ii tahay. 5,000 oo macallimiinaa ka shaqaynaysa.
Intaasoo kun oo ciidanka nabadgelyada oo adinka nabadgelyadiina ilaalinaya ka shaqaynayso, boqolaal dhakhaatiira iyo ambalaasaa ka shaqaynayso, waalidiintiin iyo macallimiintiinaa ka shaqaynayo, dadka jidka taagan oo dhanaa ka shaqaynaayo, culummada iyo Sheekh Cabdulxayi iyo kulligooda waxay masaajidyaha kaga khudbaynayaan inay idiin duceeyaan oo ay idiin alla baryaan. Qof kasta adinkuu idiin shaqaynaya.
Gabagabadii, Macalin Bashiir Badane ayaa buugaag guddoonsiiyey wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.